Faahfaahinno iyo xogo dheeriya ayaa ka soo baxayo ciidamo isku horfadhiya gobolka Karkaar, gaar ahaan ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka guuray degmada Carmo ayaa lagu soo warramayaa inay isku horfadhiyaan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar. Ciidamadan ayaa ahaa kuwii habeen hore ka guuray degmada Carmo, kuwaasi oo lagu waday in ay la wareegaan hubkooda iyo ciidankaba maamulka Puntland kadib wadahadallo dadka deegaanka. Balse ka guuritaankoodii degmada Carmo ay u jihaysay dhanka dhinaca gobolka Sool ayaa hadda waxaa lagu soo warramayaa in ay ishor fadhiyaan ciidamo ka amar qaato maamulka Puntland iyo kuwii ka guuray degmada Carmo. Xoge ayaa sheegaya in odayaasha dhaqanka ee deegaanada Xumbays iyo Rako Raaxo ay wadaan waanwaan iyo wadahadallo labada dhinac ah. Puntland ayaa ku adkaysanayso in ciidan aan ka amar qaadan uusan gebi ahaanba ku sugnaanin deegaanadeeda, iyadoo oo sheegtay in ciidamada dhammaan ka diiwaan gashan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u samaynayso dib u qaabayn iyo tababaro. Arrinkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan maamulka Puntland ay la wareegeen xeryaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata ay ku sugnaayeen laga soo bilaabo Gaalkacyo, Boosaaso ilaa duleedka magaalada Garowe. Dhanka kaleeto, arrinkan ayaa sidoo kaleeto waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo xalay ilaa shalay kulamo kala duwan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee BMBF, booliska iyo daraawiishta.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.